War balshiinaan wax isiri waxaa taa hayo bararanayo commentiga ka wada caytamaya waa Isaaq. Hadda bal laba nin ilma adeera iyaga meesha ay ka gubanayaan iyo Shiina meeshu ka gubanayaan waa ogahay, lakin dadkaan ogeyn. Nimcaan Hilaac baa laga dhex arka aniga. Waa tii Shiina Nimcaan Hilaac maalin kasta iyo xilli kasta uu garbaha iyo geesaha mid haysta ahaa. Sababta uu ku haystana ahayd iska dhaadhicin Somaliland iyo qarankan difaaca iyo miidyahan u joogaa iyo waa tii uu fuusto kusoo riixay uu lahaa Dhulbahantaan tusaya. Anigu waataan hadlay Dhulbahante tolow Harti waa ismatala, Daaroodna waa ismatala. Ninka hala daayay shalaba inoo godoboobay, wax walba halagu ilaawo. Gob baa isqabatay, waa tii la yidhi haye wiilkayaga ka daba hadli mayno. Daarooda idil waa tii ay dhexda gashadeen. Ayaama kadib odayga waa tii fuusto kale lagu soo riixay. Shiina bahasha u carbinaya. Waxa weeye cawiso ragadan oo kama sheekeyn karne. Waataan idhi no kaale maka Nimcaanoo cidiyaha iyo timuhuba daadanayaan guriga Ilaahay iyo rasuulkiisu arag calayhi salaam Jidda saasaa gobiga gacal iyo islaamkiyo loo soo dhaweeyey. Caafimaad nuur ninkii reerkiisii farxad, Ingiriis aad, Maraykan aad, saas odaygu bulaalay. Yaa la fikriya, waxaa la yiri horta niyo nina kan god kasta aanu u galno waa kan kasoo baxaye, maxaanu yeelnaa? Odaygii Shiina xanaaq sakiin hataa ku sarta ninka imaamay. Anigu niyo nin ragaa Ilaahay iga dhigay, waxaan nooleyn kara, waxaan dili kara Shiino. Macaan is my brother, is not my friend, waa walaalkay wey yiraahda. Isaaqa ka xishooda oo ka dhaca oo hadda leefleefaya, adiga maxaa ku tusay? Isaga weliga wax kaa sheegaya ma arag. Xiidid ahaan iyo nin Warsangeli inaad tahay oo Hartiya tahay buu kaaga dhacay. Maxaa ku tusay adiga? Iska dhaadhicinta aad nimanka iska dhaadhicinaysaad har iyo habeen xinihii soo haystaa. Marka inaa is ogna anigii adigu iska xamaalo, iska shaqayso, waxaaga iska colo, ninkaa ka dhabo Zamzamtu dayn mayo. Sidaadaasaan haddii kale waxaa noqon lahaa nin qataaran oo yuhuud leefleefa. Maalinta ugu horreysaa timin meesha anaa kaaga yeedhaa. Kadib aad timi oo adiga yuhuudda leefleefayo waashay, bal mar uun kusoo noqon kaleeto niyo. Waa tan kale nimanka shaaqaya aniga ninka kan isle ku dabshida sheekan idinka sheekanaya, isagu waa ogyahay. Waayii dagaalku bilaabanayay baa nin laba noo Harti ah oo magaranaysa nima jirtan yahay, nina Warsangeli yahay iyo mid kaleeto Isaaqa qol wada saarnaa TikTok. Shiina sawirkiisu saarnaayo la jafiyey. Ninka Isaaq dejiya baan ku yiri, haddaad wax is oranaysaan ama aad inadeerkiina caayaysaan, idinka idiin taallaa, lakin ninkan iska dejiya. Seebu cayada idinkula miisaa idinku raaca. Kii sidaa lahaaba waxaa rabtaan maanta inaad anagina kala leefleeftaan, godadkiina ku noqdaniya. Waatanaad kaleetaad magaranaysaa aniga aad ishaaranaysaa wixiina TikTok joogo o dhan waa ka waxtar badanay. Nafar Isaaq aniga koob shaaxa ishu ma jiro. Wuxuu Ilaahay siiyaan qofka Isaaq ah oo ii yimaado wax ku taraa, mid calool buuran iyo mid calool dhuban iyo mid gaaban iyo mid yar. Kuwiina TikToka joogo yaa ka waxtar liita? Habeen dhaweyd meed la sii wado kaasaa u dameeyey baa la yidhi. Aan safar soo ahaa ayaa waxaa ila soo hadlay Calaawi oo in adeer gabar baa la caawinaya, in adeer wixii la raba ha laygu qoro baan ku idhahda. Safar baana, xilli kale hadday tahayna ha laysoo sheego. Isaaq bay ahayd gabadhu. Wixii nacaanka ah oo dhan baa ka wada carareen. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa dhihi karaa. Afar shan baad aragteen Isaaq anoo ale maxaa idin macaan, maxaa idin qaraaro, waxaydan idinku itarin idinku ama idin siin, idinku waxma siisaan, aniga wax ku tiray. Waryaa kuwiina mashquul idinka baahan. Marka nina kan haddii uu guri cibaado aado iyo haddii ay waxtar noqotaba waa nin Soomaalina ku xisaabtamo, Turkiyana ku xisaabtamo. Kuwiina maalayacniga ah ee waxa weeye waxa Ilaahay siiyey waxa idinku siisaan khamrada ku cabaa ama naftiinan aan wax tari karin, kuwaa ku mashquula, not me. Ala soctaan sooma? Nimcaan Hilaacna waa laydinka quraamiyey. Waa kaa maanta xafladaha iyo shaxshaxda iyo nidaamka ku jira, wakaa meel walba uu aadayo, waxa weeye bulaale, wakaa aad maanta leefleefaysaa. Ilahay ka sokoona sababta anaa iskale tahay. Anu dagaalkii markuu dhacay baan waxaan isinagu Somaliland wax kale iska daa, laakiin wixii baa qalbada iyakin raacday. Cabaar markaad joogtaan bay soo aadaysa. Ya mida kale Samsam tadaa maxay tahay? Saan u daaya, nin walba wuxuu jecel yahay buu aadaya. Idinku Talaabiib baa aadeen, maad iska daysaan Talaabiib? Te aniguna aanal Quraysh baanahay, abtirsigaygaa gala halkaa. Ilaahay baa jeclaysiiyey, wiilashiin oo dhan waa ka wada fariisanay. So what?
Hawsha Nimcaan maalmihii dhaweedaan TikTok ka maqnaabay ayay TikTok haysatay. Marka run laga hadlo, dad badan oo siyaasiyiin ama fanaaniin ama wariyayaal ama waxay doonaan ahoo intay dee waxa weye Soomaaliya tagaan, waxay doonaan soo shubaan, haddana hadhow tolo iska yimaado Saamaxa baa jira, moogtaa. Marka isaguna dadka waxba kagama duwanee, dadkan caadifadaysan maaragtee ma iman karo. Yara yara double standard bay noqonaysaa, moogta, haddaad u fiirsatid. Yacni laba wajiilaa tahay, qabyaaladiistaa tahay haddaad tirahdo ma iman karo, oo kuwii adiga kula haybtahaa ama magaranaysaa isku reerka haydeenna aad leedahay ha iyagu waa caadi, markay doonaanna way tegi karaan, markay doonaanna cidday doonaan way soo cayi karaan, way soo noqon karaan. Ma fahmaysaa? Laakiin qofku hadduu reer Somaliland yahay, waa inaa reer Somaliland oo dhan eegto. Qofku wuxuu doonaa hadduu soo shubo dadba is not the only person. Qofku ugu horreeyey maaha, moogtay, qofku ugu dambeeyeyna maaha. Marka yaanay caadifadu idin qaadin, dhalinyaro.
Ugu dambeeyaa la yidhi kaan la sii waday ninkan Yaasiin Haliyaya. Horta muuqaalkiisa wax badan baan ka dhihi doonaa, laakiin ninkan hadda Qays Qaysara muuqaalkiisaan arkayay in baraha bulshada aad la wareejinayay. Qays Qaysar nin wax fahansan, baraha bulshada yaqaano, nolosha reality wax badan ka yaqaano. Dadka hadda uu ka sheekeynayo uu leeyahay kuwa adinka isku reerka aad tihiinna waad leefleefaysaan, oo markii ay shalay bannaan joogga ahaayeen, ay siyaasadda bannaan ka joogeenna, sida aragtay idin caayayeen. Maanto waxa weeye adinka muxuu ahaayey aad waxa weeye ay idin imaadeenna way idin leefleefayaan, oo saa aragtaa usoo dhaweysanaysaan oo aad u leefleefaysaan adinkana. Kuwa uu ku leeyahay waxaa ka mid ah Bakayla ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka Cabdirasaaq Teera ka mid ah, waxaa ka mid ah kuwo badan oo aan ognahay godobta ay ka galeen. Haddii la yidhaahdo maanta reerka isaga ee qabiilka waxaa weeye aadka ugu dagaalamayo ee Isaaq ah maanta godob ka galay, weliba iyaga dadki waxaa weye iyaga wiilashoodii wey, haddana reerkoodii kuwa ayaga godobta ka galay yay soo dhaweynayaan. Qaranka hadday u dagaalamayaan, qaranka maba loo dagaalamo badanaa, qabiil bay u dagaalamaan reerkan Iidoore. Waxaa yani waxaa weye ay ka galeen godob aan la soo koobi karin, ayagoo weliba ku tilmaamaya waxyaabo xitaa shaksiga Soomaaliga caadiga ah ee maanta aan rajo iyo waxaa weeye aanan wanaag ka doonayn Somaliland waxyaabo uusan ku tilmaamin ayay xitaa ku tilmaamayeen. Haddaba marka isku soo wada duubo, waxa aan halkan ka leeyahay waxay tahay reerkan la yidhaahdo Isaaqa badanaa qabiil bay u dagaalamaan, qabiilkana waa waxa reerka rogay oo weliba halka ayada dhigay ay inta badanna waxaa weeye muxuu ahaaye reerka iyaga ah ee muxuu ahaaye ay maanta ay meel la gaari laayihiin. Marka reerka Isaaq waxaa runta u sheegay wiilka Yaasiin Halyey iyo sidoo kale Qays Qaysar, hadday wax fahmayaan, Nimcaan Hilaac kuwo ka daran baa jiro godob galay oo weliba dembiyada ay galeen maanta aan la soo koobi karin. Nimcaan Hilaac kuwo ka daran baa jiro oo godobta ay galeen ilaa iyo maanta xitaa aanan wax saamaxaada xitaa laga helin, oo la soo dhaweynayo, oo weliba laleeyahay maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraa laleeyahay. Haddaba marka isku soo wada duuba warkii oo kooban, waxaan dhihi waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabiilka feeraha u degay ee mar walbo ay arkaan waxaa weeye shaksi shalay markuu bannaan joogga ahaa asagoona qabiil caayin, laakiin siyaasadda iyo dhaliil uun waxaa weeye ku waday ummadda, markaa ayada uu isleeyahay waxaa weye la xifaaltan, uu baraha bulshada kula xifaaltamayay, yuusan qabiil idin qaadin. Ale horta dhalinyarada iyaga, dhalinyaroy, yuu qabiil idin qaadin. Haddii maanta ani bannaanka intaan istaago aan Xasan Sheekh Maxamuud mucaarado mis Farmaajo aan mucaarado, beri haddaan Muqdisho u baahdo waqtigaan doonaan tegi karaa. Laakiin inta bannaanka la istaagay la dhihi maayo car imow, ma imaan kartid, waa lagu xiraya. Midda kale, dowladnimaad doonaysaan, dowladnimadan maxay ahayd ay ka weyn tahay qabiilka? Dowladnimadan waxaa weeye ay ka faca weyn tahay qabiilka waa maxay? Qabiil baa ka fac weyn asaga dhanbu dowladnimada laguu sheegay. Marka reer Somalilandow, ka guura, waxaad degan tihiin meel aan la degin, deegaan aanan ahayn, meesha ayada ka guura idin leeyahay, oo isku xishooda oo ummadda kala qobqobka kala qobaysan waxaa weeye dhalinyarada iyo waxaa weeye dadyooga Soomaaliyeed ka daaya ummadda. Aniga intaa waa iga dardaaran oo ummaddaas walaaladay ah ee reer Somaliland aan gebi ahaanba siinayo. Macnii laac haddii maanta uu baahdo inuu tago Hargeysa, cidna kama xigto, uu tegi karaa sida saxda runta ah. Laakiin dhalinyarada meelaha ku dhimanayaan, shalay Bakayle markuu waxaa weye bannaan joog u ahaa, kuwaa lahaa carwakaas ha tago, car ha imaado kuwaa lahaa. Markuu tegeyna kuwaa intay saa u fiireen waxay dhaheen ha wuu yimid miya? Waxaa weye qof walbaba marka maqaamka uu joogo wuu yaqaanaaye, yaan la isceebeen. Midda kale, dhalinyaro intaa tahay yuusan hadalkaa tegin meelaha qaar, yaysan dhicin in diiwaan qaldan lagu waxaa weye lagugu daawaco. Meesha baraha bulshada la yidhahda, hadal boo aad tiraahdo kaa tag wuu diiwaan gelsan yahay. Berrito ninkii asaa tiri markuu Hargeysa yimaado la soo dhaweeyo, weliba si qurux badan loo maamuso, adigoo Hargeyso Ku tabaaleysanoo ku waxaa weeye gaajo iyo waxaa macluum kugu dilaysana, aad maanta oonan qabiil balaajin aad u dagaalamaysay, maxaad yani waxaa weeye hadhowtii aad ku qowli doontaa? Marka qofka isagase sideed hadhowtii waxaa ula macaamili doontaa? War Ilahi subxana wataala aan ka baqno. Reerkaa Isaaqna waxaan leenahay, Ilaahay subxana watacaala ha idin gargaare. Qabiilka waxaa weeye iska joojiya gebi ahaanbu aad waxaa weye meelaha la maraysa. Muuqaalka inta kusoo meel meel gaarsii.